Muddo 36 maalmood ah kadib markii marinka Gaza ay Israa'iil dagaalka dib ugu bilowday, ayaa waxaa la sheegayaa in maanta 24 Falastiiniyiina lagu dilay meelo kala duwan oo marinka Gaza ka mid ah, duqeyn xagga cirka ah, gaar ahaan teendhooyin ay dad barakacayaala ku jireen, xaafado ay degan yihiin dad. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee Falastiiniyiinta marinka Gaza ayaa digniin ka bixisay macluumaadka marin habaabinta ah iyo dagaalka xagga dabshidka ah ama dagaal maskaxeedka ah ee cadaadiska ay ku saareyso Israa'iil, ololana ay ku wado, ay fariimo ciidanka sirta Israa'iil ugu soo dirayaan dadka Falastiiniyiinta ay ugu baaqayaan in ay ku casumayso in ay wareysiya ka qaadayso, iyadoo u ogolaanaysa in ay dibadda u safraan marka laga gudbo in xuduudka ay xirtay muddo dheer. Militariga bayaanka uu soo saaray ayaa lagu sheegay in Israa'iil ay u ogolaanayso, sida ciidanka sirta ay fariimahooda marin habaabinta ay ku sheegayaan, ololana ay ku qaadayaan, cadaadis ay ku saarayaan muwaadiniinta marinka Gaza ku nool, fariimo taleefanada loogu soo diraya iyo cod duuban oo laleeyahay la kulma ciidamada sirta iyo meelahay kula kulmi lahaayeen, iyagoo laleeyahay waxaad u dhoofaysaan ama aadaysaan meelo dibadda ah oo ka baxsan marinka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa weli wada digniino ay u jeedinayaan muwaadiniinta oo ah, halkaan ku celiyo, ururka Xamaas ayaa u jeedinaya digniino muwaadiniinta in ay iska indhatiraan fariimahaas iyo baaqyadaas taleefanada loogu soo dirayo, waxayna ugu baaqayaan inaysan ka jawaabin si ay u xaqiiqsadaan amnigooda iyo inay ka baaqsadaan inay waxyeelo soo gaarto. Natiijadana waxa ay noqotay in ay Israa'iil naf ka raadiso in ay ku shukaamiso dadka macluumaad marin habaabin ah si ay u barakacaan. Wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Macrif la yidhaahdo ayaa ku warramaya in la burburin karo Israa'iil, in ay burburin karto ururka Xamaas, in aysan hadda xukuumadda Israa'iil ajandaha ugu jirin. Waxaana lasoo xiganayaa in hadafka noocaasa aanan ahayn mid loo tixgelin karo in uu maangal yahay. Sida laga soo xiganayo warbixin lasoo saaray ayaa leeyahay, arrinta in la burburiyo ururka Xamaas ma aha baa leeyahay mid ku jirta xukuumadda Israa'iil ajandaheeda, sababtoo ah baa leeyahay ma aha hadaf shaqayn kara. Wargeyskan ayaa sidoo kale sheegaya in ururka Xamaas uu weli yahay awood si weyn u dagaalamaysa, ciidan fara badanna leeyahay oo ka kooban ururo iyo guutooyin. Waxaa intaas lagu daray oo Macrif uu ku nuuxnuuxsanayaa in Xamaas dagaalyahanadeeda ay wadaan dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaq ah, kaasoo sii mirqinaya awoodda Israa'iil ciidamadeeda u leedahay in ay ururka Xamaas maquuniso. Haddii si kale loo dhigo, awoodda ciidanka Israa'iil ma gaarsiisna in ay ka saarto marinka Gaza. Yediot Axranoot ayaa soo xiganaya nin ka tirsanaa ciidanka kaydka Israa'iil ee cirka oo sheegaya isaga iyo saaxiibadiisa inay hore u saxiixeen baaq lagu soo afjarayo dagaalka marinka Gaza, sababtoo ah buu yidhi Netanyahu ma aha nin naxariis lagu yaqaano, waana beenlow, waa siduu hadalka u dhigay. Sarkaal military oo ka soo jeeda Lubnaan, hogaamiyan u ah urur gacansaar loola dheh ururka Xamaas, ayaa la sheegayaa in diyaarad aan duuliya lahayn oo Israa'iil leedahay in lagu dilay isagoo marayay koonfurta bari ee magaalada Bayruut. Arrintaasna waxay qayb ka tahay xadgudubyada ka dhanka ah xabad joojintii dhex martay Lubnaan iyo Israa'iil. Sida laga soo xiganayo gurmadka degdega ah ee waddanka Lubnaan, Israa'iil ayaa diyaaradda nooca aan duuliyaha lahayn la beegsatay gaari isagoo marayay xeebta tuulada Damuur, halkaasoo 20 kilomitir koonfurta magaalada Bayruut u jirta. Dadka wax badbaadiya ee samafalayaasha ayaa sheegaya in nin meydkiisa laga soo saaray gaarigaasi.
Ciidamada ammaanka ayaa sheegay in qof aanan magaciisa sheegin uu ku tilmaamay ninka la dilay inuu yahay Sheekh Xuseen Awti, oo hogaamiye u ah ciidamada Alfajr, oo ah garab military ah oo ka tirsan urur islaami ah oo ah mid ka mid ah kooxaha gacansaarka la leh ururka Xamaas. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah 24 qof ku dhowaad ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday goob dalxiiska loo tago oo ka tirsan deegaanka Kashmiir oo ay Hindiya maamusho, sida ila booliiska ku dhow ay sheegeen. Weerarkaas oo ah midkii ugu xumaa ee gobolkaasi ka dhaca muddo sanada ayaa lagu sheegay in deegaanka la yidhaahdo Pahalgam, oo muslimiinta ay u badan yihiin oo ay tagaan dadka dalxiisayaasha ah, la sheegay in xilliga xagaaga dad badan ay isugu tagaan, kadib markii ururadii halkaasi ka dagaalami jiray ay ciidanka booliiska iyo dowladda Hindiya ay maareeyeen inay awoodooda hoos u dhigaan, sida warbaahinta reer galbeedka ay kasoo xiganayso ilo booliisa oo codsaday inaan magacooda la sheegin sababtoo ah ruqso uma haysto inuu warbaahinta la hadlo, ayaa sheegay in dadka dhaawacana isbitaal la geeyey deegaankaasi ku yaala. Madaxtooyada Ruushka ayaa sheegtay inaynu ku degdegaynin hadallada la xiriira in dagaalka Ukraine la joojiyo, kadib marka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in heshiis uu dhow yahay dhex mari kara waddanka Ruushka iyo Ukraine toddobaadkan gudihiisa. Waxayna carabka lagu adkeeyey, sida ku xusan warkan ka soo baxay aqalka looga taliyo waddanka Ruushka, in Ruushka uu diyaar u yahay inuu daraasaad ku sameeyo hindisaha lagu joojinayo dagaalka ee madaxweyne Trump, oo laga fiirinayo dhinaca ah in kaabayaasha dadka rayidka ah ee labada dal aynan weerar ku qaadin. Afhayeen u hadlay aqalka looga taliyo waddanka Ruushka, Dmitri Peskov, ayaa telefishin waddanka Ruushka u sheegay in arrintaasi ay tahay arrin fara dhudhubnaan badan u baahan, in lagu degdegona ay tahay wax aan waxba taraynin, maadaama waxa la raadinayo ay tahay heshiisiin iyo sidii lagu qaboojin lahaa arrinta. Wakti badan ayayna u baahan tahay, maaha wakti gooban oo uu qof sheegi karo. Madaxweynaha waddanka Ruushka Putin iyo madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa labadaba la sheegayaa in dowladda Maraykanku ay ku borinayso in ay xabajoojin qaataan, waxaana Maraykanku uu ku hanjabayaa in dadaalka xabajoojinta uu ka baxayo haddii horumar la sameyn waayo. Madaxweyne Trump iyo xogeyihiisa arrimaha dibadda Marco Rubio ayaa ku dhawaaqay maalintii Jimcaha ahayd in dowladda Maraykanka ay ka bixi doonto dhexdhexaadinta wadahadallada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine haddii labada dhinac ay wax horumara sameyn waayaan. Trump ayaa hore u sheegay inuu ku rajo weyn yahay in labada dhinac ay heshiis gaari doonaan toddobaadkan dabiiqadiisa.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.